Waxaa dib u dhacay shirkii u dhexeeyey madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Shirka ayaa qorshaha wuxuu ahaa in maanta lagu qabto magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo shalay soo gaaray gelinkii dambe magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in shirka uu ka maqan yahay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka ee Shariif Sheekh Axmed, taasina aysan suurtagelinin in shirka uu qabsoomo. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulamo gooni gooni ah oo ay sameynayeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna la qaateen xildhibaano mucaarad ah, siyaasiyiinta mucaaradka, xubnaha doonaya inay u tartamaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhinacyada ayaa waxay isku afgarteen in shirka maanta dib loo dhigo, islamarkaana la qabto maalinimada Khamiista. Sidoo kale waxaa jiri doona kulamo xasaasi ah oo dhexmari doona xubnaha mucaaradka dhexdood, kaasi oo diiradda lagu saari doono ajendayaasha ay la tegi doonaan shirka ay la qaadan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxay soo bandhigi doonaan halka sida rasmiga uu shirkan uu kaga dhici doono. Sida lagu xaqiijiyey qodobada hordhaca ay dhinacyada ay ku heshiiyeen, gaar ahaan xubnaha mucaaradka, ayaa lagu sheegay in golaha waxay ku heshiiyeen in shirka dib loo dhigo ilaa maalinimada Khamiista, maadaama dalka uu ka maqan yahay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka he Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale dhinacyadu waxay ku heshiiyeen in la casuumo islamarkaana qade lagu casuumo xildhibaanada mucaaradka si loo dhagaysto talooyinkooda wax ku-oolka ah, islamarkaana la horgeeyo shirka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka. Xubnaha mucaaradka ayaa sidoo kale waxay ku adkaysteen in shirka uu ka qabsoomo xarunta Xalane gudaheed, walow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu ka dhaadhicin doono xubnaha mucaaradka in shirka lagu qabto xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka ayaa sidoo kale waxay ku adkeysanayaan in shirka maalintiisa koowaad uu noqdo furitaan iyo in xaaladaha dalka laga wada hadlo, balse shirka maalintiisa labaad la gaaro go'aano rasmi ah. Haddii ay taasi ay dhici weyso, ay u qaadan doonaan in shirka uu fashilmay. Ma jiro war rasmi oo kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo ku aadan sida shirkan u dhacayo, inkastoo madaxtooyada Soomaaliya qoraalkii ugu dambeeyey ee dhowaan ay soo saareen uu ahaa in 1da bisha Februari oo shirka uu furmo, islamarkaana uu ka dhaco xarunta madaxtooyada Soomaaliya, taasi ay ka biidiidan yihiin xubnaha mucaaradka. Maalinimada Khamiista ayaan la arki doonaa sida wax ay noqonayaan, iyadoona madaxtooyada Soomaaliya ee dadaal badan ay ku bixinayso in shirkaas lagu qabto xarunta madaxtooyada Soomaaliya lagana heshiiyo. Dhinacyada ayaa isku haya arrimaha doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka dalka oo haatan maraya cutubkii sagaalaad oo horyaala xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo dood badan ay weli ay ka taagan tahay.